Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Yuusuf Xawar iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Taani oo shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay xarunta miiska saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa ka hadlay weerar kaga yimid dhanka Puntland, gaar ahaana ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudka Somaliland ay la wadaagta Puntland, gaar ahaana gobolka Sool. Waxaanay si adag uga hadleen in ay Puntland joojiso weerarada qaawan ee kaga imanaya dhinaca Puntland, aanay ka wada shaqeeyaan Puntland iyo Somaliland nabadeynta labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Shalay abaarihii goortay ahayd around 4tii galabnimo waxaa qori technica oo ka mid ah ciidamadan intaan u filayno Puntland oo ah qori 37 wuxuu sameeyey intuu kusoo dhawaaday xagga mid ka mid a guutooyinka xagga hore fadhiya uu rasaas kusoo furay. Nasiib wanaag Ilaahay cid wax kuma yeelin, inkastoo rasaasta kusoo dhawaatay ciidanka, laakiin wax khasaare ah ka soo kordhay ma jiro. Actionada noocaas oo kale ama ficilada noocaas oo kale ah waxa weeyaan waa provocation ama xaalad abuur. Ma garan karo inay iska dad dee carqalad abuurayo fidno walayaala oo iyagu xaalad abuurayay inay ahaayeen iyo inay dee wax taliska guud oo ciidamada xagga Puntland ay la qabeen ay ahaayeen, annaga ma kala saari karo. Laakiin ficilkaasi shalay galab buu dhacay. Waa ficil lidi ku ah xasiloonida iyo magaratay nabadgelyada hadda ciidamadaas hadda macnaha dhexdooda taallo aan wax dee dagaalo maanta la iska soo horjeedo, laakiin wax xabad ah oo ka dhexdooda ka socota aanu jirin. Ficilada noocaas oo kale markay dhacaanna waxaa dhici karta mararka qaarkood dee in ficil ama ridda laga celiyo, hawshiina gacanta ka baxdo. Niman qoladan ciidamada qoladan Puntland hadday dee la qabaanna waxa weeyaan nabaddu waxa weeyaan waa muhiim. Haddayna la qabin waxaan oo ay dee dad carqalad abuur iyo xaalad abuur yihiinna, dee nabaddu nabad saanu shalay dee aan isaga xakameynay oo wax ficila oo aan looga daba ridin, iyadoo la qadarinayo xasiloonida iyo magaratay markaa jawigii nabadeed ee meesha ka jiray, aan wax intii dhaafsan oo ficila laga ridin. Waxaan ka rajaynaynaa dhinacooda haddaanay ahayn dee waxay la qabaan oo markaa dee in maanta dee shalay laga badbaaday dee dibba wax uga soo noqon karaan, haddaanay la qabin inay xakameeyaan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay si wada jira ula shaqeeyaan ciidamada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, barbar istaagaan ciidamada jiidda ku sugan.
In la bogaadiyo oo ciidanka la taageero oo dee supportka, moral supportka qaranka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyo iyadoo ruuxeeda dareenkaas waxa weeyaan waa muhiim. Xaaladda oo adag, duruufuhu adag, wada roobo wadaaya bay taagan yihiin dhul cidlo ah, furin ah. Waxaynama dheer inaan raaxada iyo maasha Allah hadda meesha quruxda badanna maanta joogno oo guryaheena aroortii biyaha kulul ku qubaysanayno, sabab waxaa u ah nimanka halkaa taagan. Marka hadday duca noqoto iyo hadday taageero noqoto iyo hadday hambali iyo maxaan ku dhaha maxaa la dhiirigelin noqotoba, shacab ahaan iyo qaran ahaanba inaynu ciidanka isdaba taagno waa loo baahan yahay iyana.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay kaga yimaadaan weeraro noocan oo kale dhinaca Puntland, waxaanay mar kale ku celinayaan inay ka shaqeeyaan sida ay Puntland uga shaqayn lahayd nabadeynta Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya ee walaaltinimada. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.